Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada bahda Duale FX Academy. Maanta waxaan insha Allah ka hadlaynaa cTraderka. Sida thumbnailka ku aragteen, waa isticmaalka cTraderka. Maadaama laga yaabo in dad badan aysan cTraderka uu soo furnayn, waxaan tusaale kusoo qaadanayna IC Markets accountkan walaala iskale mana uusan verification kuma sameyn. Sidaa daraadeed tusaalan iskaga qaadanayna insha Allah. IC Markets markaa soo gasho bogga sidan uu u eg yahay websiteka caadi markaa usoo gasho, waxaan tegaynaa qaybta accountiska oo halkaan ah si aan u furano cTrader. Marka koowaad demo cTrader si aan u furano, halkaas accountiska baan tegaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Markaan halkaas aan imaano, waxaan dhahaynaa halkaan baa iyadana ku dhufanaynaa oo ku qoran tahay open new demo. Halkaasay ku qoran tahay open new demo ayaynu tegaynaa insha Allah. Marka open new demo markaan dhahno, waxaana loo furi doonaa demo cusub. Waxaana dooranaynaa trading platformkaan dooranaynaa. Trading platformkeena waa cTrader baan ka dhiganaynaa. Lacagta aan ama waxa aan deposit garayn doonana insha Allah waxaan ka dhiganaynaa, hadduu Ilaahay idmo, tusaale 5,000 oo kale. Kadibna waxaan dhahaynaa proceed baan dhahaynaa. Waxaana loo soo diray hadda wax la dhaho detailski baana loo soo diray. Detailska marka intaanan aadin, waxaad tegaysaa downloads. Waa inaad tagto halkaas ay downloads ku qoranta. Haddaa la socoto mousekayga, waxaa imaanaysaa qaybtan oo ay ku qoran yihiin dhammaan wixii lagu trade garayn lahaa. Kadibna waxaad tegaysaa qaybta cTraderka. Halkan cTrader desktop baa ku qoran. Kadibna waxaad dhahaysaa download cTrader. Download markaad dhahdo, qaybtaas baa halkaas kaaga soo baxaysa, halkaas downloadska qaybtaasa. Kadibna waxaad download garaysayba cTraderka. Kadibna waad ku dhufanaysaa. Aniga hadda wuu igu jiraa, shaashadu ii yaalaa. Then adiga halkaan ku dhufanaysaa, kadibna install baad dhahaysaa. Installku wax gaara ama settings oo laga saxayay ma jiro. Keliya intaad ku dul dhufato, click garayso, yaad install dhahaysaa. Waa intaas keliya. Haddii wax setting oo laga sixi jiro, then waxaan samayn lahayn inaan sii galo, laakiin hadda wax laga saxay ma jiro. Anigana wuu download garaysan yahay. Intaa markaan tagno, waa inaan tagno emailkeeni, waa inaan tagno. Waxaan tegayaa oo ama furanayaa emaila meeshan ku jira. So halda meeshan igu jira insha Allah ayaan ku sameysanaya accountka, kaasaan ayaan tegi doonaa insha Allah. Emailkaas waa inaan galo, kadibna log inkii aan soo qaato ama aan diyaarsado log inkii la iisoo diray. Right now waa dheemihii la iisoo diray. Dheemihii la iisoo diray halkaan hadda isla fiirino, dheemihii la iisoo diray weeyaan. Waa kana dheemihii, account numberkii iyo maxaa la platformkii inuu cTrader ahaa, intaas weeyaan. Halkan marka wax kale oogama baahni, waa la iisoo diray cTraderka. Waxaan tegaynaa marka shaashadda, kadibna waxaan sameynaynaa inaan soo furano cTraderka. cTraderka waa kana haddaa aragtaan. And let's go to cTrader, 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 cTrader. Winoo furmaya insha Allah cTraderka. cTraderka markuu kuu furmo, log in baad dhahaysaa. Waxaad gashanaysaa emailkaagii ama ID-gaagii baad gashanaysaa. Marka hadda right now emailka waan iska gashan anigu hadduu Ilaahay idmo. Emailka aan accountkan uu ku jiray, accountka account wax ku jiraan maha, waa account cusub oo walaal iska furtay, mana uusan isticmaalin. @gmail.com. And in this case waxaad samayn kartaa cTraderka passwordkiisa waa passwordka caadiga ah ee aad ku leedahay IC Markets accountkaaga, kaasaad ku geli kartaa. Kaa markaad ku gasho, sidaad aragtaan, right now wuu ii galay. Sidana waxay kuusoo baxaysaa shaashada koobaad ee cTraderku. Noocadan ay kusoo baxaysaa, noocaanay kusoo baxaysaa markaad imaato shaashadda. Markaa imaato noocaasay kusoo baxaysaa. Waxaa u baahana marka wax badan oo customization inaan ku samayno hadduu Ilaahay idmo. Haddaa aragto, halkaas waxaa ku qoran accounti waa Row Trading Ltd demo ah, 5,000 ku jirto. Haddaan fiirin xaggan lacagtii euro USD maxay maxay, waxaanoo dhan baan rabnaa marka inaan customization ku samayno ama aan hagaajino. Marka koowaad, wax kale inta aynaan samaynin, waxaa u baahannahay shaashadan ma weyneyn karnaa?
Haa, waa weyneyn karnaa. Halkaana saa dhehaysaa, waa iska yareynaysaa, saa weyneynaysaa oo qaybtana iska yaraynaysaa, sababto halkan waa halkii hadhow symbolkii iyo wax noogu soo qormi lahaayeen. Tan ma iska yareyn kartaa? Haa, waa iska yareyn kartaa oo halkaas saddexda calaamadooda ku dhufanaysaa, kadibna way kaa yaraanaysaa. Haddaa rabtana waa deysanaysaa. Tan ma la yareyn karaa? Haa, waa la yareyn karaa. Waxaan waa tooliski, laakiin tan oo kale haddaa rabta inaad yareyso, calaamadaas halkaas haddaa aragto mousekayga la socto, calaamadaa yartaa oo ay adagto qofku inuu arko yaad ku dhufanaysaa. Ayadana wataas. Haddaan rabno intaasoo dhan ba waa samayn karnaa, haddaan rabno waa deysan karnaa. Kan waad qaadi kartaa, haddaa rabto geestaasaa geen kartaa oo xaggaasaad dhigi kartaa, qaybtan halkanaad dhigan kartaa, saasaa samayn kartaa. Kan haddaa rabto inaad soo ceshato waad soo samayn kartaa. Kan haddaan rabno inaan halkiisa ku celino waan ku celin karnaa. Haddii aan rabno shaashadan inay tii hashi noo muuqatay, qaybta tabka yar halka noogu muuqataan rabno, halkaasaan haddana ku celinaa. Mousekayga la soco, halkaasaan tegaynaa, calaamadihii yara waa kusoo dhufanaynaa, waa kana, waa inoo soo noqon. Marka customizationka insha Allah ku bilaabaynaa. Marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad watch list aad samaysato. Marka waxaan dhahaynaa create new watch list, yani waxaan rabaa inaan lacagaha aan ku tirigaree inaan halkan qaybtan kusoo darsado. My watch list meeshaan waxaan ku qoraynaa tusaale Ducaale FX baan ku qoraynaa. Ducaale FX markaan ku qorno, waxaan sameynaynaa inaan okay dhahno, kadibna aan lacagihii kusoo darno. Goldi oo kale waan trade garaynaa annaga. Goldi waan soo qaatay. Waxaa kaloo u baahanahay GBP JPY oo kale. GBP JPY iyadana waatana waan soo qaatay, labadaas waan soo qaatay. Labadaa un baan aniga uga baahanahay, waana kuwaas, wax kaloo un baahanahay ma jiro. Intaa markaan tago, waxaan u baahanahay inaan shaashadan customization ku sameeyo. Si aan shaashadan customization ugu sameeyo, waxaan dhahayaa right click. Right click markaan dhaho, view options baan horta tagayaa. Midda koowaad waxaan leeyahay indicatorska iga qari, market sentiment waxa la dhaho uma baahni, targets wax looma baahni. Waxyaabahan waa waxa indicatorska dee waad garanaysaan, waa indicatoradii SRI maxay maxay waxaas. Marka ma rabo aniga inaan arko, waa midda koowaad. Market sentimentiga oo suuqa xaggiisa ma raba yadna inaan arko. Targetska meesha uu price ku hiigsanayo oo kale hadda adigu rabto waad deysan kartaa, laakiin anu inta badan ma rabo. Intan kale deal mapkan baa ugu muhiimsan. Deal mapka waxaa weeye tradeka meesha ka gashay iyo meesha uga baxday weeyaan. Haddaa rabto mararka qaar anu ma jecli inaan soo saaro, waxaan jeclaa markaan rabo kale sometimes inaan fiiriyo buygii sellkayga ama markaan journal trading sameynayo kale iyo sawirka inaan ka qaato, laakiin inta kale maya. Intaa markii laga soo tago, waxaad aragtaa qaybtan. Waxaan u baahannahay hadda coloradii inaan iska hagaajino iyo backgroundka. Background imageka haddaad aragtaan waxaasaa saaran. Waxaan rabnaa marka background imageka inaan anigu ma jecli inaan wax ka muuqdo. Haddaad rabto wax kale waa ka dhigan kartaa, sawirkaada ka dhigan kartaa, waxaad doontaa ka dhigan kartaa, laakiin background imageka ma jecli totally. Marka haddaan rabo waan iska tirtiri. Marka waxaan dhihi halkan image capacity ku qoran tahay yaad zero ka dhigaysaa, then waxaad leedahay save, sababto aanu background imageka ma jecli. Haddaa rabto kuwa kusoo darsan kartaa oo sawirkaaga ay waxsan kartaa, so local file halka ay ku qoran tahay choose file baad dhihi, waad soo qaadan kartaa. Marka waxaan leeyahay aniga iga waan iska tirtiray backgroundkii, waan iska tirtiray. Saan markay soo baxdo kadib, haddana right click baan leeyahay, waxaan raadinayaa color options. Halkaas ay ku qoran tahay color options, mousekayga mar walba la socdo. Color options markay dhacdo, bull candleka aniga waxaan jeclahay green zaa'ida inuu noqdo, green zaa'ida inuu noqdaan jeclahay. Bearka haddii la dhahana red inuu noqdo ayaan jeclahay, ama redkaasaan jeclahay inuu noqdo. Gudaha candleka bullka waxaan jeclahay greenka inuu la mid noqdo. Gudaha candleka ama bear fill haddaa aragto, waa candleka redka ama sellka gudihiisa waxa laga dhigaya, aniga red inuu noqdaan jeclahay, ama redkaas tikhda inuu noqdo ayaan jeclahay. Tick volumeska waxaa la dhihi jiray aniga sidiisan waxaan u daynayaa, laakiin waaban hadhow waan ka tirtiri doonaa ama black baan ka dhigi doonaa si uu shashada ugu ekaado, si uu shashada ugu ekaado. Waxaan waa winning deal iyo losing deal, waa priceyada ma u baahni. Backgroundka waxaa u baahanaa inuu black ii ahaado, foregroundka sidiisa. Gridka iyagana waxaan ka dhigi black si ay shaashada dhan black ii noqoto. Gridka black yani waa waxaas gadaal ka muuqdo. Hadda dad aragtaan shaashadii hoose gadaasha dambe xariijimaha ka muuqdo, aniga black baan ka dhigaa gebigiisaba, saasaan jeclahay inuu ii ahaado. Intaas marka colorada Chartiga aniga intaas ayaan ka jeclahay. Calaamadahan muuqdo waa daily separators ama in maalinkii oo kale chartiga lagu qaybiyo. View baad tegeysaa, daily separators baan raadinaynaa, naga qaad baan leenahay, sababtoo anu shakhsiyan ma jecli. Hadda aad u jeceshahay, halkaa un baad right click dhehaysaa, view optionskaasaa tegeysaa, kadibna waad soo ceshanaysaa oo waxaad dhihi period separators. Midda kale, gridka hadda black aan kasoo dhignay color ahaan. Haddaa rabto totally isagii colorkiisiiyo wuxuu yahay gridka inuu ku dhaafo, halkaasaad ku dhufanaysaa gridka ood iska qarinaysaa toos. Hadda color kale xitaa haddaan ka dhigna ma arkayno, sababtoo waan iska qarina gebiisa. Labadan waa bid price iyo ask price-ka, labadooda line, yacni ask price-ka iyo bid price-ka, buy iyo sell-ka, labada price, maxaa la dhahaa, bidka iyo askiga inay muuqdaan baana fiican si aad u aragta meesha trade-ka saxda ee aad ka gelayso. Labadaas waan u daysanaya hadduu Ilaahay idmo. Intaa markay joogto, aniga meeshaan muuqashadeeda ma jecli runta markaan sheego. Haddaan rabo marka waa inta badan halkaasaan ku dhufani, kadibna waan iska qarin gebigeedaba. Waxaan jeclahay shaashadan weyn baan jeclahay. Qaybtan iyadana sidoo kale si lamida ma jecli dabcan, then waan iska qariyaa. Halkaan marka chartiga oo kale inaad barbar dhigta u baahan tahay. Hadda waxaan wax ku sameynayna chartiga saxaynin waxay ahayd euro USD oo kale. Intaan wax kala samaynin, waxaan dhahayaa right click, template baan save garaysanayaa. Templatekan hadhow chart kastoo cusub aan fur si aan ugu rafaadin, waxaan dhahayaa template, then waan save garaynayaa. Save template baan leeyahay, magac ku qor baa liileeyahay, kadibna waxaan leeyahay Ducaale oo kalaan dhahayaa, Ducaale oo kalaan dhahayaa. Then waxaan leeyahay save. Waan save gareeyey. Halkan waxaan tegaynaa hadda template. Qaybtan waa qaybta aad kaga soo dari karto chartiyada. Waxaa laga yaabaa inuu sidan oo kale kuu yahay. Waxaan rabaa inaan soo dhiga halkan pair kale, plus baan leeyahay, marka waan ku darsanayaa. Then waxaan leeyahay Ducaale igeeya watch listiga. Waxaan kusoo darayaa marka gold baan kusoo darayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa GBP JPY baan kusoo darsanayaa ama GJ. Marka markaan halkan tago hadda gold iyo waa kana masaxna. Haddaad fiirsaan shaashadda, right click aan ku dhufanayaa, kadibna waxaan leeyahay template baan tegayaa, template baan tegi, kadibna Ducaalaan dhahayaa. Keliya teg, wakaa chartiga uu ii saxma. Sidoo kale haddana waxaan tegi GBP JPY, haddana waxaan sameynayaa, waxaan tegi template-kii igeeyaan leeyahay, kadibna template-ka Ducaale baan ku dhufanayaa, dhag, wakaas uu ii saxmay. Chartkan waa wadwadi kartaa. Haddaad damacdo inaad xaggan u jiido oo saa kale uu kaa diido, waxaad tegeysaa halkaasaad tegeysaa, calaamadaas yarta haddaad fiirso, mousekayga la socdo, mousekayga la socdo, halkaas tegi, waa jiidi. Marka halkaa rabtaa geyn kartaa chartiga, halkaa dhex bartanka dadka dhexda jecel halkaasay geynayaan. Haddaa rabto inaad dee kala fogeyso, saasoo kala samayso, ayar baad dhankan midigta, halkan baad midigta baad tegeysaa, taab saasaad u qabanaysaa, saasaa u kala jiidaysa. Haddaa rabto waa isku soo dhaweynaysaa. Haddaa rabto inaad jiido, waa jiidi kartaa. How long meeshaad geen kartaa halkaasoo kale, laakiin meesha hadda geena ma dhaafayo. Halkaan marka markaas haddaan rabo inaan weli sii wado, weli waan sii jiidi, tanaan jiidi, halkaasaan geen karaa xitaa. Haddaan rabo waan soo celin karaa, haddaan rabo soo celin karaa. Marka mar walba calaamadan waa meesha rabta chartiga inaad u durkistay kuu keenaysa, saad rabtaad u jijiidi kartaa chartiga. Runtii traderku tan aad buu ugaga fiican yahay MT5-ka oo scale fixigiisa uu iska xadidnaa. Intaan waa inaad shaashadan samayso ama aad qurxiso. Buy sellka qaybtaana ka samayn kartaa. Lot size oo kale waad yarayn kartaa, waa kuwana xaggan inaad ka yarayso ama aad ka badiso, saad rabta aad ka yeesho. Waa kuwana trading panelkeena. Haddaan rabnana qaybtana way lahayd, oo haddaan tan soo celino halkaan oo kale buy iyo sell iyadoo weyn way kuu saaran tahay iyadana, intaan iyadana way kuu saaran tahay. Qaybtan markaa rabto, haddaa rabto tusaale inaa iska saxdo oo kale, iyada laftigeeda edition baa ku samayn kartaa, inaad iska qariso oo kale, waxaan inaad qariso iyagoo caadigooda, inaad iska qariso qofkii raba xitaa inay u joogaan, laakiin haddana uu u qariyo oo kale waa samayn kartaa. Inaa qariso kan oo kale, sorry, inaa kan oo kale aad qariso, inaad qariso calaamada hoosun baad u jeedinaysa. Dhammaan waxa marka way kaa qarsoomayaan. Wixii faraha badnaa hadda halkan ka wada muuqday, haddaa fiiriso way wada qarsoon yihiin. Waxe way wada qarsoon yihiin haddaa wada fiiriso, kulli waa kuwana iyagoo marka sida middaa rabtaa marka furan kartaa depth marketka, trading centralka, calendarka. Hadda qaybtan calendarka bisan saa u furi karaa si aan wararka soo socdo oo kale. Igu sii traderku qaybta wararku kugu soo qori, wararka hadda soo dhacay oo kale, BoJ governor user speech oo kale, SN global PMI oo kale, waxaan marka newskan oo kale.
Waad iska xidhi kartaa saasoo kale inuusan kugu muuqanin. Then marka aad rabto yaad saa halkaa tig oga siinaysaa, wixii wareejinaad ka fiirsanaysaa, haddana waad iska xidhi kartaa. Haddaa rabtona way kuu furnaan karaan. Laakiin anu qaybtan dhan total ma jecli. Trading waxa newska waxaan kasoo fiirsanaa Forex Factory iyo Myfxbook. Marka qaybtan caadiyan ma jecli, waan iska totally waan iska xiraa. Haddaad dhowr xabo aad log in dhahdo qaybtan, haddaad tusaale dhowr cTrader, mid demo oo kale, mid live oo kale aad leedahay, log in baa wada dhigi kartaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad halkan oo kale aad ka kala bedesho qaybtan oo kale. Markaad dhowr laba xabo saddex xabo log in aad dhahato kale, waxaad samaynaysaa halkan markaa ku dhufato iyagoo badan bay kuusoo baxayaan. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad isku bedesho halkaanba qaybtan bas inaad saa uga bedesho, dhowr xabo oo kale hadda noqon karaan. Haddaad rabto inaad ka baxdo oo trading accountkaaga oo kale cTrader aad log in dhahday, aad sign out dhahdo, halkaasaa ku dhufanaysaa, halkaasaana set oo sign out ka dhahaysaa, totally wuu ka baxaya accountkaagii sida Facebook aad sign out dhahday oo kale. Intaan waa wejiga kore ama workspacekan kore intaan weeye. Qaybtan haddaad rabto inaad soo ceshato, iyadana halkan aad ka soo ceshan oo toos ah u arki karto watch listigaagii iyo symbolkaagii waxay halkan kuu joogaan. Haddii kale oo jeceshay inay kaa maqnaato, saasay kaaga maqnaanaysaa. Intan waa wejiga guud. Maxaan rabnaa hadda qaybta tradeka oo kale? Haddaan rabnaa trade qaadano, tusaale halkan oo kale waxaan dhahaynaa sida maamulidiisa si aan iskula fiirino, buy oo kale aan dhahaynaa. Marka buy dhahay, waxaa hadda kulle maan tick baa laga saarayaa, then okay baan leeyahay. Haddaan buy dhahaynaa marka yani intaa waa conditionskii waxaasay kuu sheegayaan. Already tradekii waan qaatay, buy baan dhahay. Tradekan hadda waan buy gareeyey si uu usoo flip garay, hayga u jabiyo. Waan buy gareeyey right now tradekaas. Maadaama aan buy gareeyey, halkan haddaa aragto waa panelkii ama meeshii tradeka aan kala socon karnay. Kor haddaa rabto waa u jiidi kartaa, haddaa rabto hoos baa u dhigi kartaa, waa yareyn kartaa, whatever waxaad rabtaba. Halkan lotka ku galay baa ku aragtaa, directionku waa buy suuqa, entryga halkan ka galay. Hadda TP ima yaallo, SL na ima yaallo. Halkan wuxuu ku qorayaa qiimaha. Haddaan rabno SL-ka iyo TP-ga, waxaan raacaynaa calaamadan aan ku buy gareeyay geesteeda. Haddaa fiirsaan halkaa TP iyo SL baa ku kala hoos qoran. SL-kiisu aad buu u fudud yahay, saas usoo jiidi, halkaasaa iska dhigani. TP-gii halkaa koraad iska dhigani. Wakaaba waa intaa keliya, ma dhib badna. Meesha aad fiirinayso waa xaggee? Waa geestaas weeyaan, geestaas weeyaan. Way ku agyaalaan TP-ga iyo SL-ka. Haddadan labadoodiba waa kuwaas, way ii yaalaan. Meeshaan haddaan rabo inaan qaado ayar tartiib saasaan u jiidi, ma dhib badna, aad bay u dhib yar yihiin TP-gooda iyo SL-kooda. Calaamadahan ka hor muuqdo waa saddex calaamadood. Ta extra waa inaad tradeka iska xidho, x haddaan dhaho tradeka dhan baa xidhmaya. Tan ku xigto waa double position. Positionkan buyga ah haddaan halkaa double ku dhufto, wuu laba jibaarayaa, halkaanuu ka laba jibaarayaa oo quantity-ga ama lot size-ka yaa waxaa lagu dari 1.18 baa lagu dari, oo wuxuu tegi almost laba lot iyo wax buu tegi 3 point wax. Halkan waa reverse position. Tusaale anoo tradeka ku jiro yani reverse hadda haddaan taabto, automatically sellkan buygan wuu iga xidhayaa, sellna wuu ii qaadayaa automatically. Muxuu ii sameynayaa? Reverse weeyo, buygu xidi, sellna halka uu taagan yahu tradeka iga qaadi. Double haddaan dhahna, halka uu taagan yahu buy kale iga qaadaya, double buy, buy kale iga qaadi oo same lot size ah, oo same lot size halkaasuu iga qaadi isla daqiiqadaas. Haddaan rabno kale inaan management aan samayno, halkaana saa ugu dhufanaynaa quantity-ga, then shaashadaana kuusoo bixi sida caadiga ahayd. Intaad doontaad xiri, intaad doonto ayaa tradeka xiri ood leedahay, maxaa la dhihi jiray, iga xir baa leedahay, waa modify garaynaysaa. Intaan doonaan leenahay naga xir halkiisa caadiga ahaa qiimihii. Tusaale intaasoo kale waxaa leedahay close 75 lots baad leedahay, intaasaad iigu soo reebaysaa camal, intaasaad iigu soo reebaysaa, iga xir baan leeyahay. Marka hadda marka then haddaan tusaale aan fiirino, waa xireynaa oo kale. Tusaale inaan close dhahno oo kale, then haddaan fiirino qaybtaas waxaa kusoo haray 0.43 baa kusoo hadhay, inta kalena iska xirna, waa xirna tradeka. Marka qaybta managementigiisana wax dhib badan maaha, waa intaa keliya. Haddaan fiirino, haddaan xirno oo kale tradekii, hadhow tradeka meeshan ka galay waxa aan rabo, right click baan dhahayaa, waxaan taabanayaa deal map. Waxaan marka hore dhahayaa view options, kadibna waxaan leeyahay deal map. Kadibna wuxuu tusayaa maadaama de tradeka isku meelaba aan kaga baxay, halkii aan tradeka ka galay iyo halkii aan ka baxay. Hadda tusaale 5 minute oo kale aan tago, 5 minutes oo kale haddaan fiirino, haddaa aragtaan, wakaas meeshaan tradekii ka galay, buyga inaan qaatay iyo inaan halkaa kaga baxay wii tusaya calaamad haddaa aragtaan. In haddaan saa dhahno, wuxuu ku leeyahay halkaa ka gadatay halkaasay ahayd. Haddaa aragtaa, wuu qorayaa halkaasaad ka gadatay, halkaasaana kaga baxday, wuu ii qorayaa. Deal map wey marka waa meeshii maxaa la dhahaa trade historyga ay ugu qornayd MT5ka oo kale. Haddaa rabto inaad iska qaadoo kale deal mapka, dhag, deal map baad tickta ka qaadaysaa. Kolley cTraderka isticmaalkiisa aniga shakhsiyan aad buu iila qurux badan yahay, aad buuna iila fiican yahay. Qaybtan waa toolskii, qaybtan waa toolskii. Tusaale rectangle-kii oo kale halkan ay ku jirtaa, oo haddaa rabto tusaale rectangle inaad soo qaadato, halkaana kasoo qaadanaysaa, halkaana ka dhiganaysaa. Rectangle-ka haddaa rabto inaad edit ku samayso oo kale, waxaad dhahaysaa right click, ama dhammaan toolska oo dhan waa isku mid. Colorkii oo kale haddaa rabto oo kale, tusaale colorka inaa yarayso, sorry, colorka qaybtaas waa colorkii inaan yareeyo kale hadda rabaa ama khafiif ka dhigo oo kale, colorkii inaan bedeshaan rabaa oo white ka dhigo, then aan haddana weliba aan khafiifiyo, saasoo kale u khafiifin kartaa. Then maxaa la dhihi jiray, settingskaas haddaad saa u tagto, waxaad dhahaysaa apply baad dhahaysaa, default settings sidaan aniga iiga dhig, saan oo kale aad oga dhiganaysaa. Qaybtan waa color setting. Colorka oo kale guud ahaan waxa aad sawiraysa colorkooda halkaasaad halkaa mar baad halkaas ka programming kartaa. White baan ka dhigayaa, waxaana leeyahay xoogaa iiga dhig yar transparent ahaan iiga dhig kulli. Marka iyaga dhan saasay noqonayaan. Haddaan rabo kale tusaale inaan halkan waxaan ka qaadanaya halkan horizontal linekii oo kale aan soo qaatay. Then halkana waxaan dhigtay supportkii. Horizontal lineki waxaa saameyn ku yeeshay marka colorkaa saameyn ku yeeshay. Colorkiisa haddaa rabto inaan xoojiyo kale, right click baan dhahayaa, kadibna waxaan tegayaa halkan aan tegayaa, colorka isaga buuxi baan leeyahay, sida rectangle-ka ha ku yaraynin field. Qaybtan oo kale waa qaybtii line type oo kale, noocyo ma dash dash buu noqoni, ma kan caadiya linekaas aan jeclahay. Halkan oo kale waa thicknesska ama buurida candleka, I mean lineka. Haddaan rabo inaan weyneeyo oo kale, waa weyneyn karaa. Haddaan rabo inaa intan oo kale kasii weyneeyo, aad u weyneeyo, waa kaas oo kale. Haddaan rabo inaan yareeyo oo dhuubiyo, waa kana, waan dhuubin karaa. Saa rabtaa ka yeeli kartaa. Rectangle oo kale waa kan, sidaan aad samayn kartaa. Kan waa crossorkii aad ku xisaabinaysay pipska oo kale. Halkan oo kale intaa kasoo qaado tusaale ilaa halkan meequu supportkan u jiraa, priceku hadda maraya waa 190.95 oo kale. Then halkan wuxuu kugu qorayaa periodskii, pipskii, 10 pip buu ku leeyahay, isbedelkeedii, waxa dhan. Tusaale lot sizeka adeegsanayso kale meequu ku noqon karaa, wixii oo dhan waa kuwan. Pipka tan waa crossorka, halkaas ugu jira. Waxaa doonto oo aad ku sawirayso qoraalkii oo kale, halkan oo kale snapshotka oo kale, sawir haddaan rabo kale inaan ka qaado chartigan oo kale, snapshot haddaan rabo inaan ka qaado wakaas. Then check, sawir baa already waan ka qaaday. Qaybta halkaas ku jiraa snapshot wuxuu geynayaa, wuxuu igu tuurayaa gudihii. Markaa snapshotka qaaday dee wuxuu ku geynayaa meesha sawirka. Haddaan rabo intaan aan sawirtay inaan qaato, waxaad dhihi kartaa control intaa dhahdo, intaa controlka qabato yaad jiidaysaa, copy saasuu ku noqonayaa. Rectangle-kana kanarena qabo, controlka dhabsii laptopkaaga, kadibna jiid. Already waan copy garaystay, waxa ma soo qaadan rectangle kale, isagii waan copy garaystay, saasaan u qaatay. Support iyo resistance oo kale markaan sawirayo oo kale. Qaybtaasna waa toolskii iyo saad u isticmaali lahayd. Qaybtan haddaa rabto history oo kale inaa eegto, waa historygii ama positionskii way. Qaybtan history oo kale haddaan rabo, halkaa history baa saa ugu dhufani. Current month oo kale, halka qaybtan aad ka dooran kartaa bishan oo dhan wixii maanta oo kale hadda dee iyo monthigan kan waa iskugu mid. Haddaa rabto inaad xilli hore directionska oo kale, ma buy tradada lagu tusayo, marka inta buyga bes itus haddaa rabto inaad dhahdo, haddaa rabto inta sellka oo kale itus inaad dhahdo. Journal buu leeyahay qaybtan. Journal haddaan ku dhufano, wixii aan qaqaadanay, transactions, lacagtii lasoo dhigay iyo waxaa kala baxday iyo waxaasoo dhan, waxaasoo dhan baa samayn kartaa. Historygii waa halkaas, positionskii haddaa rabto waa iska hoos baa u yareyn karnaa, waa isdhaafin karnaa waxaan dhan. Waaba waxaan sameynaynaa inaan isdhaafinaba gebigiisaba positionskii waxa. Haddaan rabnana waa soo ceshan karnaa, saas maan dhahaynaa tig halkaa calaamadaasaan ku dhuftay. Haddaad aragto lacalla meeshaan ku dhuftay, halkaasaan ku dhuftay, ayaga dhan baan isdhaafiyey, shaashad weyn basaan soo baxsay. Tusaale dadka tradeka markay ku jiraan neceb oo kale inay lacagta iyo waxa ay socdaan emotionskooda oo kale inay xakameeyaan jecel. Haddaa rabtan halkan baa tig halkeedaas aad aragtaan mousekeyga yaalla baad jig kasoo siin, waa soo qaaday. Haddaa rabto xoogaa in shaashadan ay ku yar ballaarato kale, then halkaasaad dhabsiinaysaa, waa iska yaraynaysaa, waa yaraynaysaa. Haddaa rabto inaad soo ceshato shaashadii geestahayd, Halkii haddaa idin tusay, halkan baa check ka siinaysaa, waa kay kuusoo noqonaysaa. Haddaa rabtana waa iska qarinaysaa oo waa isdhaafinaysaa. Trading maxaa la lahaa, I mean, cTrader kuma xuma, aad buu u fiican yahay. Waa isbarbar dhigi kartaa chartiska ama tabs ba kala bebedelanoo badan baa furan kartaa. Qaybtan waa plus d add new chart, waa kusoo darsanaysaa. Waad halkan qaybtan waa ilaa xad waa badin kartaa. Xaggan kore waa time frameka weeyaan. Time framekii tusaale waa 30 minute baa hadda joognaa, 1 hourkii, 4 hourkii. Haddaa rabtana qaybtan waa ka bedeli kartaa oo kale, waa ka bedeli kartaa. Sababta ka samayn kartaa inaad 1 minutekii waxa dhan iyagoo halkan yaal, 1 hour, 4 hour, qaybtaana waa ka bedeli kartaa. Laakiin anu halkaan iska isticmaalaa shaashadaha kore ayaan time frameka iyo ka isticmaalaa. Runtii aad buu cTraderku iila qurux badan yahay, isticmaalkiisa ilaa xad aad buu iila fiican yahay. Waan islaamayaa dhammaantiin. Insha Allah wixii su-aalana waa kasoo jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.